إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس، يقول الله تبارك وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته. وقال جل وعلا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Walaalayaal, ummad kasta oo umamka ka mid ah Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku manaystay gallado badan, waxaana la siiyey waxyaabo badan oo Ilaahay jalla wacalaa umamka inta kale uu kaga fadilay. Ummadda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadaa'il badan ayuu isugu daray. Fadaa'ishaa oo Alla isugu daray jalla wacalaa waxaa ka mid ah inuu Alla jalla wacalaa ka dhigay khayra ummatin ukhrijat linnaas, umamka inay iyadu ugu khayr badantay. 69 ummadood ayaa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey. Ummaddii 70aad baynu nahay, aakhiru ummatin baanaynu nahay, oo ummad ka dambaynaysa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Sidaa nebigooda nebi ka dambaynayo oo nebinimadiisu bilow tahay aanay u jirin, sharci sharcigiisa ka dambeeyana aan la soo dejinayn iyo diin diintiisa ka dambaysa, ayay ummaddiisuna aakhirul umam u tahay. Waxaa ka mid a fadaa'ishuu Ilaahay isugu daray, Ilaahay waxa uu siiyey kutubtii uu soo dejiyey kii ugu fadli badnaa. Waxaa kaluu Alla siiyey oo uu ummaddan ku fadilay oo ay dheef iyo nasiib u heleen inuu Ilaahay nebi uga dhigay ambiyadiisa nebigii ugu fadliga badnaa, ugu khayrka badnaa. Ilaahay jalla wacalaa ambiyadiisa uu ugu jecel yahay, bal khalqigiisa oo dhan Ilaahay ugu jecel yahay oo khalqigiisa ugu fadli badan. Waa nicam, waa fadaa'il iyo manaaqib Ilaahay ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam uu isugu daray. Nebigaasi Ilaahay jalla wacalaa uu inoo soo diray, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa uu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay inuu khayr adduunya iyo mid aakhiraba inoola yimi. Waxa uu Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay inuu wax kasta oo dhib iyo dhiila innaga inagu ah adduunye iyo aakhiraba inuu ummadda kala ummadda aanu la jeclayn, oo uu intii uu awoodi karaayo calayhi salaatu wasalaam uu kala cararo, oo uu isku dayo inaanay ummaddiisa dhibi gaadhin.
Ilaa iyo naxariistiisa iyo turidda ummaddiisa u turay ay soo gaadhay inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam cibaadaad uu jeclaa uu uga tago si aan ummaddiisa loogu faral yeelin oo aanay culays ugu noqon. Waxaa saxiixa ku taalla in nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu habeenno kooban uu soo baxay oo uu masaajidkiisa uu saxaabadiisa ku tujiyey salaatuleyl. Dabeedna markii saxaabadu ay maqleen laysugu habar wacday oo saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalam tawaafaduu fi lmasjid, masaajidkiisa ay isugu yimaadeen. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenno laba ah ama saddex ah uu halkaa ku tujiyey oo salaaddaa salaatuleyl jamc lagu tukaday. Habeenkii dambe ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadii markay isu soo urureen, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma iman. Aroortii markuu waagu beryuu salaaddii subax ka baxay ayuu nebigu uhi: amaa inahu maa khafiya calaya maqaamukum amsi bileyl. Xalay warkiinnu igama qarsoominayo inaa masaajidka isugu timaadeen idinkoo jecel inaynu salaaddii halkii ka sii wadno. Laakiin buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakinii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo oo shantii salaadood ee waajibka ahaa, farducaynka ahaa, ay ku biirto, deedna berri aa awoodi kari weydaan. Saa awgeed buu nebigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu dhintay oo waxyigii istaagay oo ay saxaabada rasuulku sala allahu calayh wasalama yaqiinan u ogaadeen inaan waxyi keliyo sharci nebi Maxamed geeridiisa dabadii soo degaya aanu jirin, ayay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee salaada taraawiixda inay jamac ku tukadaan soo celiyeen ama salaatuleylka. Waxay naxariistiisu gaadhay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u tudhayaa, waxa ay gaadhay inuu salaad galo, salaada uu gela, salaaduna waxyaabaha uu rasuulku ugu jeclaa ee uu ku raaxaysan jiray bay ka mid ahay. Arixnaa biha yaa Bilaal. Markuu salaada galo wuxuu yidhi saxaabi saxaabadiisa ka midi, kaana calayhi asalaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Marka ay arrini murugo geliso xagga salaaddii u carari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisa muxuu faray sala allahu calayh wasalam? In marka wax masiibo ama dhiilo u eegi ku soo kordho inay salaada xaggeeda u yaacaan. Oo nebigu muxuu yihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illahi laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati, faida ra'aytum shayئa min dalika fafzacuu ila asalaa. Salaaduu sidaa u jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayuu markuu galo ee uu maqlo ilmo yaroo safka dambe ka ooyaya oo hooyadii salaadda jamaca ay ku jirto, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmatan wa ra'fatan bihada altifli, bihada aradiici, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda u khafiifin jiray. Ayuha alikhwa, waxay gaadhay nebi Maxamed naxariistiisu inuu habeen dhan istaago oo uu habeenkii dhan Ilaahay gacmaha hoos hoorsado sala allahu calayh wasalam, oo uu ummaddiisa alla u baryo, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, allaahuma ummatii, oo uu habeenkii oo dhan ooyo ilaa iyo dadkii guriga la joogay calayhi salaatu wasalaam ay u tudheen siduu u ooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Alla Jibriil soo diray. Markaasaa waxaa lagu yihi: Nebiyullaahi Maxamed gaadh oo waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika, ummaddaada waxaad ku faraxdo ood aada ugu riyaaqdo oo aad ku laab qabowsato baanu kuugu yeelaynaa. Walasawfa yuctiika rabbuka fatarda, buu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi: Alla adiga ummaddaada waxaad ku faraxdaan buu idin siin, waanad raalli noqonoo waad farxi. Waxaa nebiga lagu yuhi calayhi salaatu wasalaam: miyaanad jeclayn in ummaddaadu jannada cidda gelaysa oo dhan marka laba loo qaybiyo meel noqoto? Aad buu u farxay rasuulku sala allahu alay wasalam, ilaa markii dambe lagu yidhi: ummaddaadu jannada cidda gelaysa laba meelood marka loo qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood bay noqonayaan. Walaalayaal, Nebigeenna sidaa inoogu tudhi jiray ee saa inoogu naxariis badnaa, raggii la noolaa ee saxaabadiisa ah radia allaahu canhum, ee Ilaahay uu ku sharfay inay Nebi Maxamed arkaan sala allahu calayh wasalam, ee Ilaahay uu ku sharfay inay la fadhiistaan, ee Ilaahay nasiib uu siiyey inay la safar galaan oo jihaadka la galaan oo dhib iyo dheefba la qaybsadaan, oo hadduu gaajoodo la gaajoodaan, oo haddii uu guulaysto guushiisa u taagnaadaan, oo ay nafahooda iyo maalkooda iyo awlaaddoodaba ku furtaan. Haaulaa'i Ilaahay aad buu ammaanay, fadlina way la tegeen. Ilahay wuxuu uhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaan. Ilah wuxuu uhi kuwii dheereeyey ee khayr oo dhan u dheereeyey ee dadka intii kale ka tegay ee ka goostay ee fadaa'isha iyo wixii lagu faantamo iyo sharafba ka uga dheereeyey, Ilaahay wuxuu yidhi ee muhaajiriin iyo ansaar lahaa ama ahaa, radia allaahu canhum waraduu canhum. Ilaahiyana waa ka raali noqday, iyaguna Ilahay waa ka raali noqdeen. Yaa salaam. Bal aynu maanta eegno, kelmado koobanna ku eegno saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigoodu qiimaha uu la lahaa iyo sida ay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, waxaa nimanka Alla ku sharfay muhaajiriin iyo ansaar iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam inay Nebi Maxamed oo waxyuu ku soo degaya la joogaan, inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhib iyo dheefba la qaybsadaan, inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo diintii sharaxaya goobjoog noqdaan oo camalkiisii iyo dhaqankiisii iyo diintii ku soo degtay ay dhugtaan, oo ay safar la galaan, oo ay jihaad la galaan, oo ay xajkii u raacaan, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama ay wax walba la qaybsadaan. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan, waxa uu yidhi saxaabiga la idhaha Camar ibnu Alcaas, wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartaye ma jiro qof aan ka jeclaa Nebi Maxamed. Maa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, walam yakun axadun ajalla caynii minhu. Wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, cid aan ka jeclaa may jirin, cid igala weynayd oo qiimahaan Nebi Maxamed u hayay iyo qadarkaan u hayay iyo makaanada iyo booska uu iga joogay sala allahu calayh wasalama iga taagnaydna may jirin, ehel iyo awlaadtoonna. Wamaa mala'tu caynii minhu, kamaan indha buuxsan jirin buuri nebiga calayhi salaatu wasalaam, ijlaalan lahu sala allahu calayh wasalam, oo markaan israa eeg ma ii suurto geli jirin inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam ka indha buuxsado, weynayn aan weynaynayo calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen kuwo ka jecel nebigooda calayhi salaatu wasalaam naftooda, hantidooda, maalkooda, ehelkooda, wax allaala wixii agtooda qiimo ku leh nebigooday ka jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, Curwata bnu Mascuud Athaqafi waa saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid ah, waa nin reer Daa'ifa. Waxaanuu ka mid yahay ergadii nebiga la saxeexatay, waa ninkii ergeyga ahaa ee Qurayshi soo dirsatay ee nebiga la saxeexday sulxiga caanka ah ee loo bixiyey Sulxul Xudaybiya. Heshiisku nebigu Xudaybiya ku galay ninkii nebiga la saxeexday weeye, isagoo Quraysh iyo gaalo matelaya. Maalintaana gaal buu ahaa radia allahu canhu. Waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Markii uu la fadhiistay ou rasuulka hor fadhiistay, isagoo raba inuu bunuuddii iyo qodobadii heshiiska la qorto rasuulka sala allahu alayh wasalam, ayuu wuxuu yidhi: waxaan doonay Ama aan laacay, waxaan laacay garhkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan isidhi nebiga garhkiisii taabo. Yaa nebiga dul taagan? Muqiira bnu Shucba radia allaahu canhu. Muqiira bnu Shucbana Curwa adeer buu yahay. Muqiiro oo muslima ayaa nebiga dushiisa taagan oo gadaal rasuulka sala allahu alay wasalam ka taagan, nebiguu ilaalinaya sala allahu calayhi wasalam. Markuu Curwa gacantiisii fidiyey ayuu seefta uga dhigay. Curwa yaabay oo ninkii kor u eegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Muqiira, gacantaada nijaastaa nebiga ka du calayhi salaatu wasalaam, ha taabani, amarkaa ma haysatid. Warkani waa kuma buu yidhi. Markaasuna waa Muqiira. Markaasuu yidhi wallaahi meel aanan kugu ogeyn baad gaadhay, meel aanan kugu ogeyn ayaad gaadhay. Curwa bnu Mascuud Athaqafi wuxuu yidhi markii uu nebiga la soo galay heshiiskaas ayuu Quraysh ku noqday. Quraysh baa waxay dhahan, Curwow bal warran. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi yaa qowm, yaa qowm, wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk, laqad wafadtu calaa Kisra wa Qaysara wannajaashi, famaa in ra'aytu axada yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamedin Muxameda sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi wallaahi reetolkayow wax yaab qabaan soo arkay. Wuxuu yidhi boqorrada adduunka in badan baan la kulmay oo u tegey. Waxay u egtay inuu ahaa dee nin loo diri jiray arrimaha muhiimka ah. Wuxuu yidhi Kisraan u tegey oo Qaysar baan u tegey oo Najaashi baan u tegey. Waa raggii dowladaha haystay wakhtigaa jiray ee gaalada ahaa. Wallaahi maan arag buu yidhi cid ay weynaynayaan asxaabtiisu oo agtooda qiimo kul uu ku leeyahay sida Nebiyullaahi Moxamed asxaabtiisu u weynaynayaan ee uu qiimo agtooda ugu leeyahay. Intaa kuma aamusin, uu sharaxay hadalkaas. Wuxuu yidhi hadduu amar amro yabtadiruuna amrahu, arrinkiisa way u degdegayaan, isla markaba waa la qabanaya wuxuu amro. Hadduu hadlana waa la dhegaysanayaayo cid shanqadhaysa iyo buuq iyo hadal midna ma maqlaysid. Hadduu waidaa tanakhama nakhaamatan, hadduu candhuuf tufo candhuuftiisa waa loo baratamayaa, gacmaha loo dhigaya, loo dhiganaya, dabadeedna ciddii nasiib u hesha wejigiisa iyo madaxiisa ayuu marinaya intuu gacantiisa ku burburiyey buui. Hadduu weysaystana weysadiisa kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ihi, weysada gacmihiisa biyaa ka dhacaya inay isku laayaan bay ku dhowaanayaan, inay isku laayaan ayay ku dhowaanayaan. Nin noocaas ah oo isagiyo asxaabtiisu xaalkoodu uu sidaa yahay ayaan soo arkay buui. Markaa nimankan halkaa ku soo arkay ma aha niman ciyaaraya, ma aha niman nebigoodaa dhayal u dhiibaya, maaha maan arag qof la weyneeyo oo cidi weynayso intaan arkay siday Maxamed asxaabtiisu u weyneynayaan. Waaya, waa hadal guudtaas. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalama duhur iyadoo cadceeddu ay kuleylka halkii ugu sarraysay marayso ayuu wuxuu soo garaacay Abubakar gurigiisa sala allahu calayh wasalam. Abuubakarna sida Bukhaari ku taalla, markii uu nebigu saxaabada ku yidhi orda oo hijrooda oo magaaladan iskaga qaxa Maka ah, sababtaa uga qaxaysaana waxa weeyaan waa laydin dhibo, diintiini baa laydinku dhibay, marka Xabasho qabta, fa ina biha malikan laa yudlamu nnaasu cindah. Ardulxabasha qabta oo Najaashi u taga, ardulxabasha waxaa jooga boqoraan dadka agtiisa lagu dulmin, ayuu uhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markii ay saxaabadu baxeen Abubakar muu bixin, waxaanu quudaraynayay radia allaahu canhu wa ardaahu inuu Nebi Maxamed hijrada loo ogolaado, dabeedna rasuulka uu la saaxiib uu raaco. Intaasuu u hadhay Abubakar, waa ilaa hanti uu ku hijroodana waa haystay.
Nin waayeelahoo aan socon karayna muu ahayn, nin dhulka kala yaqaano oo macruufahoo ayuu ahaa radia allahu tacala canhu. Waa hijroon karayay, laakiin saas uu hijroon waayey. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, waa inantiisiiye, waana afadii nebige, duhur wakti saa ay kulushahay cadeedu ayuu nebigu albaabka garaacay. Waayo waa Nebi Maxamed. Markaasaa wuxuu Abubakar yidhi, bay tiri, saacaddan wax weyn baa Nebi Maxamed keenay. Wuu kacay, albaabkaa laga furay rasuulka sala allahu aleyh wasalam, guduhuu soo galay. Rasuulku markuu gudaha soo galay ayuu dadkii majliska halkii uu fadhiistay oo guriga sidaa isha ula raacay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar u ishaaray inuu doonayo inuu wuxu sheego. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa lay fasaxay inaan hijroodo, waxaa lay fasaxay inaan hijroodo. Caaisha radia allahu tacaala canha goobjoog weeye. Abubakar wuxuu yidhi, asuxbata yaa rasuula Allah, anigu ma ku raacayaa Nebi Maxamedow? Haa buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, inaad raacdo waa la ogolaado. Waxay tidhi Abubakar ilmuu oohin buu iscelin waay radia allahu canhu. Famaa shacartu qabla dalika ana axada yabkii min alfaraxi xataa ra'aytu Abaa Bakrin yabkii, bay tiri radi allahu canha. Maalintaa ka hor maan arkin manaan aaminsanayn inuu qof farxad la ooyaya, bay tiri radia allahu tacaala canha. Maan aaminsanayn in qof farxad la ooya, bay tiri, ilaa aan arkay aabbahay oo maalintaa ooyaaya markuu maqlay Nebi Maxamed oo le waad i raacaysaayo waynu hijroonaynaaye ku talagal, sala allahu calayh wasalam. Abu Bakr, ayuha alikhwa, waxa uu aada u diyaariyey nebiga sala allahu calayh wasalam iyo isagu inay baxaan oo ay Maka ka hijroodaan. Waxaan ku koobsanayaa xadiis la weydiiyey oo uu isagu sheegay. Waxa uu yidhi radia allaahu canhu, Baraa binu Caazib baa wuxuu yihi, aabbahay buu yimi Abubakar, markaasuu alaab ka iibsaday. Wuxuu ka iibsaday koore iyo waxyaabahan awrta lagu raro. Dabeedna wuxuu ku yidhi buu iigu soo dhiib Baraac, inankaaga iigu soo dhiib. Markuu doonay inuu baxo aabba qabtay buuhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi buu ihi, waxaad nooga warantaa adiyo nebigu habeenka maalinta hijrooteen. Wuxuu yidhi, wax ka midaan kaaga sheegayaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo anigu habeenkii oo dhan baanu guuraynaynay intaanu Maka ka baxnay, maalintii oo dhanna waanu soconaynay. Markay saacaddii, markay qoraxdii nagu kululaatay ayaanu waxaanu wey ee cid dhaqaaqaysaa qoraxda dhacaysa awgeed la waayey, ayaa waxay qoraxdaasi nagu qabsatay meel bannaana buuri, ilaa aanu weynay meel aanu harsanno aniyo Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Abu Bakar radia allaahu canhu wuxuu ihi, sidaan u socdaan meel fog waxaan ka arkay buur. Buurta xaggeedii baan u durkay oo aan nebiga u kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa buurtani waxay leedahay dhagax la hoos harsado. Nebigaan ku yidhi buu ihi, isug. Dhagaxa hoostiisii baan galay, dabadeedna waxaan gacantayda ku nadiifiyey intii hadhku hayay, anigoo saxar tiraya oo ka ilaalinaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mudaan. Markaan ku kalsoonaaday inuu nebiga halka soo gelin karo ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam ku yidhi buuhi, soo soco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waan seexiyey buuhi. Markuu rasuulku sala allahu alayh wasalam seexday aad buu u daalanaayo, markiibana uu gamay. Ayaan intaan aayar dhigay baxay buuhi, anigoo eegaaya bal aaggan in cidi ka dhowdahay, haddaan ta kale iska ilaalinaya bal nimankii Quraysheedana raadcaynayay in cidi meelaha ka dhowdahay. Werwer bay ahaya buuhi, nabigaan u baqaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, haddaan in yar dibadda mee jihooyinka jeedaaliyey ayaan waxaan arkay nin adhi duubaya oo qoraxdiina shiday, soo shiday, oo hadhkan garanaya oo halkan inuu hadhsado raba. Ninkii wuu soo gaadhay buuri, waryaa ahe, maxaad ahayd? Hee, Reerkaasaan ka mid ahay. Adhigan yaa leh? Hebel ninka la ydhaa. Waan gartay buuhi ninkuu sheegayo. Deedna waxaan ku yidhi uhi adhigan noolis, adhigan ma jirtaa neef irmaanoonu lisanna? Haa buu yidhi buuhi. Waxaan ku yidhi buuhi ii lis neefkaas. Xaraad baanu aniyo nebiguba xaalka yaga Ilahay un ogyay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Tayda warwarigama hayo buuhi, waxaan aad uga warwarsanay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi radia allaahu canhu ardaa, markuu soo qabtay neefkii uu doonayay inuu liso ayaan ku yidhi gacmahaaga maydh oo boodhka ka tirtir, yaa neefkan aad lisaysana darcigeeda iyo candhadeeda boodhka iyo wixii dhibaa saaran ka tur. Ujeeddadu waxa weeyaan buuhi inaanan nebiga siinin wax wax ku noqdo. Dabeedna weel yar aan sitay ayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam caani uga buuxiyey buuhi. Idaawa waa weyso oo kale ama qirbad yar oo gacanta lagu laalaadiyo. Rasuulkaan uga buuxiyey buuri sal allahu alay wasalam caani. Markaan caanihii intii aan doonayay ku shubay ayaan xagga nebiga ula kacay, biyo aanu sidanay baan qaaday oo caani baan biyii ku daray buuri radia allahu canhu ardaa. Sababtaan ugu darayaa maxay buuhi? Caanuhu kulaylka ay leeyihiin, ilan adhigani kul buu soo maray, way kulul yihiin caanuhu, inay qaboojiyaan biyaha ayaan doonaya buui, si aanu nebigu caano kulul u cabbin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi godkii halkii hadhka ahayd baan soo galay. Wuxuu yidhi anigoo waxaan soo galay ka wararsan nebiga maa toosisaa, laakiin min xusni alxadi markaan soo galay buu soo baraarugay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna waan u dhiibay buuhi, isagu muu cabbin. Waxaan ku yidhi buui ishrab yaa rasuul allah. Nebigu wuu cabbay buuhi. Waxaan ku yidhi buuhi cab, wuu cabbay buuhi. Waxaan ku yidhi buuhi cab, radia allaahu canhu ardaa, wuu cabbay buuhi. Si aanu rasuulka aan caado u ahayn inuu wax u cabbo ayuu wax u cabbay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa radiitu, fa shariba xataa radiitu. Waa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam caani wuu cabbay ilaa iyo aan farxad meelina iqaadi weyday buuhi. Muxuu ku faraxsan yahy? Isagu haraaday la soco in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caanahaas cabbay oo haraadkii ka hadhay. Hada Abu Bakrin ayuha alikhwa. Qaabkaasay u jeclaayeen nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi Abubakar, nebigu wuxuu weydiiyey qoraxdii ma jabtay? Haa baan ku yidhi buui. Inamari buu yidhi, waanu baxnay buuhi. Haddaanu godkii nabar ka soconnay ayaa waa nin fardafuulahoo meel nagaga soo booday buui. Waa Suraaqata bnu Maalik buuhi. Waa nin fardafuula, dagaalyahana, hubkiisii sita, na raadcaynaya, raba inuu madax furashadii la sheegay nagu helo. Markaan arkay ayaan xaggu nagaga soo booday nebiga ka maray buui calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dareen buu qaatay, wuxuu yhi maa laka yaa Abubakar? Markaasaan ku yidhi Nebi Maxamed, waa nin baa ina soo gaadhay fardafuula dagaalyahana. Rasuulku wuxuu igu yidhi wuhi laa taxzan ina allaha macana, ha baqanin. Wuxuu yidhi markuu nabarna nagu soo dhowaaday ayuu faraskiisii irtatama bilardi, dhulka ayuu galay buuhi, isagiiyo faraskiiba. Dabadeedna Suraaqa uu qayliyey buuhi. Wuxuu yidhi buu idhi uraakumaa qad dacawtumaa calaya fadcu llaaha liya. Waar waxaan u malaynayaa inay habaarteen ee Alla ii barya inuu Ilaahay dhulkan iga sii daayo, anna waxaa ballan inaga ah an arudda cankumaa, inaan idinka celiyo ciddii idin raadcaynaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi makaa runba? Haa, Ilaah uu sii daa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii daayey buuhi. Markaasuu Suraaqa hadlay buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu idhi ballan waxa ah inaan cidda ani iiga dambaysaa halkan idinkaga daba iman. Wuxuu idhi wuu noqday wax allaala wixii dadu arkay. Wuxuu ku yidhi jiiddan anaa ka imi, cid halkan idinka xigtaa ma jirto. Wuxuu yidhi Abubakar fawafaa lanaa maa wacad, wixii uu noo ballan qaaday wuu oofiyey. Suraaqa wuu islaamay radia allahu tacaala canhu ardaa. Saxaabi saxaabadii rasuulka ee qiimaha badnayd ayuu ka mid noqday. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu radia allaahu canhum sidaas ayay u jeclaayeen.
Garasho ay garanayaan qiimuhuu nebigoodu agtooda ku lahaa, radia allahu canhum ardaahum. Aquulu ma tasmacuun waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacdu, ayuha alikhwa. Haddaynu Abubakar intaa ka tilmaannay, iyadoo Abubakar fadaa'ishiisa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama siduu u jeclaa aan la soo koobi karin, bal aynu jaanib kaloo saxaabadiisa ka mida eegno. Nebigeenu markuu hijrooday, waddo dheer buu maray rasuulku sala allahu calayh wasalama, maalmo iyo habeenuu lugeynaya oo guuraynayay. Markuu Madiine gaadhay, waxaa nasiib u helay inuu marti u noqdo saxaabi saxaabadiisa ka mid oo la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari. Saxaabigaasaa wuxuu nasiib u helay inuu Nebi Maxamed marti u noqdo oo uu gurigiisa ku dego. Bal saxaabigan qisadiisa dhegeyso. Wuxuu yidhi Abu Ayuub, rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu gurigaygii ku degay, gurigayguna laba dabaq buu ahaa, kii hoosuu degay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kii hoose ayuu degay, aniga iyo xaaskaygina kor baan degnay. Wuxuu yidhi radia allaahu canhu wa ardaahu, habeen habeenada ka mid ah, horta ma nebigu calayhi salatu wasalaam markuu degay baan u tago, waxaan ku uri, Nebi Maxamedow, ma ii cuntanta anigoo Abu Ayuuba inaan kaa sarreeyo oo aan dushaada degganaado, ee waa inaad kor adigu fusho? Wuxuu nebigu igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasi Muslim buu ku yaalla, wuxuu nebigu igu yidhi buuri sala allahu alayh wasalam, assuflu arfaqu bina ya Aba Ayuub, hoostaa naloo qaatay, sababtu tahay ina asxaabii yakshawnani, asxaabtaydiiyo dadkiibaa ii imanaya, kor haddaan fuulo waad nagu dhib mudanaysaa, aniga halkan hoosaa lai qaatay, halkan ii daa igu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waan aamusay buuhi Abu Ayuub. Habeen habeenada ka mid ah, iyadoo rasuulku halkiisii iska degan yahay, ayaan baraarugay buuhi. Markaan baraarugay un baan mar keliya si noqdo, waxaan idhi buu idhi, wallaahi inaanad khayr yaa inkaar baad mananta ilaa aad Nebi Maxamed ka sarraysa calayhi salaatu wasalaam. Aroortii baan rasuulka u imi buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaan ku yidhi buu yidhi, Nebi Maxamedow, wallaahi kor baad fuulaysa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markaasuu kor fuulay buu yidhi. Wuxuu yidhi, habeenadii aan nebiga ka sarreeyey habeen ka mid ah waxay soo martay, faynuusyo badan lama haysanin, waxay soo martay buu yidhi, anigoo jabaqda iyo shanqadha iska ilaalinaya ayaan waxaan jiidhay buu yidhi jalxad yar oo biyo noogu jireen, biyi baa daatay. Guriga aan saaranayna dee ma aha sabad ma ahee, waa cariish qoryo ka samaysan oo biyaa sii dayn doona. Markaan arkay inay biyihii daateen ayaan waxaan soo qabtay buu yidhi bustihii keliyaanu haysanay aniya Umu Ayuub xaaskaygu, dabeedna biyi baan u dhigay buuhi ilaa uu cabbay gebigoodiiba. Ujeeddaduna waxay ahayd buu ihi anlaa taqtura qatratu minha calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam, inaanay Nebi Maxamed dhibici u tegin oo isagoo hurda aanay ka nixinin, radia allaahu canhum wa ardaahum. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam markaan cuntada sameeyo isagaanu cuntada u diri jirnay, marka uu cuntadii cuno, markuu cuntadii cuno ayaan waxaan samayn jiray ui marka maanu cuni jirin cuntada ilaa isagu uu soo celiyo. Marka isaga ka soo noqotaan waxaan weydiin jiray raggii ka ag dhowaa ama ciddii cuntada ii keentay halkuu nebigu ka cunay calayhi salaatu wasalaam iyo halkay farihiisu taabteen, farihiisii sharafta badnaa. Markaasaan raacraaci jiray oo halkaa wax ka cuni jiray buui aniga iyo Ummu Ayuub. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka cunto u sameeyey, cuntadii baan waxaan ku daray buu idhi toon. Markay cuntadii nebiga ka soo noqotay, xeedhadii la soo celiyey, ayaan arkay buu idhi meesh cuntadii inaanu nebigu intii aan aqaanay ka cunin. Markaasaan idhi buu ihi, war maxaa dhacay? Markaasaa laygu yidhi nebigu muu cuninba. Aad baan u naxay oo deg deg baan u degay buuhi.
Markaasaa waxaan ku yidhi buuhi, Nebi Maxamedow, maxaa dhacay? Markaasuu rasuulku wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, cuntadu toon bay lahayd. Markaasaan ku yidhi, axaraamun huwa? Toontu ma xaaraanba? Markaasuu nebigu igu yidhi buuhi, maya, walaakinii unaaji man laa tunaaji, anigu waxaan la faqaa cid aanad adigu la faqin, buu ku yidhi Abu Ayuub nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fandur ayuha alikhwa, nimankaa kalgacaylka ku jiray iyo qiimaha nebigoodu la lahaa sala allahu calayhi wasalam. Abu Talxa waa saxaabi ka mida saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Maalintii Uxud markay nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladdu ku adkaatay, saxaabadiisa qayb ka midii intay amarkiisii khilaafeen ay jabeen, dabadeedna gaala nebiga ku goobatay iyagoo raba inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulka sala allahu calayh wasalam isku gadaamay rag uu ka mid ah Abu Talxa. Wuxuu yidhi, seefta iyo waranka iyo leebka intaba waan isaga dhigay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo markaan ka baqayn waxyaabaha qaar ay dhaafaan aan nebiga intaan saa isugu dubay dhabarkayga iyo gacmahayga aan u dhigiyey buu waxaas. Waxaa cajiiba, saxaabi ansaari oo saxaabadii rasuulka ka mid ah ayaa waxaan u imi buu yidhi nin saxaabada ka midii isagoo naftu ka gurmayso, waa dhaawac, intuu nebiga difaacay difaacay dhaawacmay. Dabeedna markaasuu wuxuu igu yidhi buui, waryaa, waa Nebi Maxamed ma noolyihi? Markaasaan ku yidhi buuhi, haa. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, tolkay Nebi Maxamed salaan iga gaadhsii, waxaanad ku tidhaahdaa Rabiica wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedow, innii la ajidu riixa aljannati min duuni Uxud, buurta sokadeedaan jannadii ka warinaya, laakiin tolkay waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, Nebi Maxamed igu salaana intaa iga gaadhsii, tolkayna waxaad ku tidhaahdaa laa khayra fiikum in khalusa alkufaaru ila annabiy wa fiikum caynun tatraf. Wallaahi khayr idinkuma jiro haddii Nebi Maxamed gaala u haad hesho idinkoo nololi ay idinku jirto oo indhihiinna xiiribihiinnu midkid xiiribihiinnu ay dhaqaaqayaan. Ayuha alikhwa, waxay taasi iyo kuwo lamidii ku tusinayaan iyo qisas badan oo ay kuwaasi ka mid yihiin siday u qiimaynayeen u jeclaayeen saxaabadii rasuulku nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiis mursal ahoo xasanulisnaada ku soo aroortay in saxaabiyad saxaabada rasuulka ka midii maalintii Uxud ay dadka dhexdoodii isku soo daysay. Dabeedna waxaa lagu yidhi, ninkaagu wuu dhintay, walaalkaana wuu dhintay, aabbahaana wuu dhintay. Halkii wax kale laga eegayey ayay tihi, maa facala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam? Waar Nebi Maxamed warkiisa haysiiya, kuwaa warkooda hadday dhinteen waa shahaaday heleen kuwaasi. Xayun huwa, ma nool yahay? Markaasaa waxa uu ku yidhi saxaabigay la hadashay, huwa bikhayrin wa calaa axsani maa tarju, waa Nebi Maxamed wuu wanaagsan yahay, waana ka halkaa itusay tiro, waa ka halkaas lagu haya buuhi. Dabadeedna waxay tihi, kullu musiibatin duunahu jalalu, masiibo kastoo dhacdoo Nebi Maxamed geeridiisa aan ahayni waa basiid bay tiri, radia allahu canha wa ardaa. Saxaabiga la dhaha Khubayb ibnu Cadiy gaalaa gacanta ku dhigtay inta lagu ballanburiyey. Quraysh baa isugu habar wacatay Maka dhexdeeda. Dabadeedna waxaa lagu xidhay loox la raba in lagu deldelo isagoo xidhxidhan. Markii dadkii carruurtii iyo maatidii iyo gaaloo dhammi isugu timi isagoo aada loo dhibay, ayaa waxaa lagu uhi, Khubaybow, maanta laba su'aalood haddaad sidaanu rabno ka yeesho waa ku sii daynaynaa. Ma jeclaan lahayd in Muxamed, nabiga u jeedaan calayhi salatu slam, halkaad maanta taalla uu yaallo oo halkaa qoriga aad ku deldelantahay uu ku deldelnaado, ma jeclaan lahayd? Waa talabaade, waxaanu rabnaa inaad nebiga aflagaadayso. Khubayb radia allahu canhu wuxuu ku yidhi, iska daa inaan Nebi Maxamed la tamaniya halkan, wallaahi maa uxibu an tashuukahu shawkatun wahuwa fii ahlihi. Ilaahay baan ku dhaartay, ma jecli in qodixi muddo isagoo ehelkiisa dhex jooga.
Iska daa inuu halkan uu Nebi Maxamed yimaade sala Allahu alay wasalam. Waa la jarjaray, waa la googooyey. Ayuha alikhwa, waxaan ku khatimayaa kelmaddan iyo khudbaddan. Xunayn ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaswadaasi markii Alla u hiiliyey ayaa rasuulka waxaa soo gashay adduunye iyo khanaa'im aad u badan. Deedna rasuulku sala Allah alay slam khanaa'imtii buu qaybiyey. Rag buu nebigu wuxuu siiyey waxaanay filanba, boqol boqol geela, boqol boqol adhiya. Nebigu Ansaar buu qadiyey sala Allah alayh wasalam. Ansaarina waayo, Ansaari waa nimankii hooyey, waa nimankii maalintii tolkii caydhsanayeen cadowga ka reebay, waa nimankii hantidoodii iyo maalkoodii iyo awlaaddoodiiba nebiga ka xigsaday. Nebigu waa qadiyey Ansaar, xoolaha waxba kama siin. Saxaabi saxaabadiisa ka mid a ayaa nebiga u yimi, Sacad ibnu Cubaada, oo madaxdii Ansaareed ka mid a. Wuxuu ku yihi: Nebi Maxamedow, Ansaari way guuxaysa, Ansaari waxbay tirsadeen. Rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yihi: Ansaar ii jamci, meel isugu gee. Ansaar baa meel la isugu geeyey sala Allahu alayh wasalam. Rasuulku wuu u yimi, deedna wuxuu ku yidhi: Afiikum hayrukum, cidaan Ansaar ahayn ima idinku dhex jirtaa? Nebiga waxay ku yidhahdeen saxaabadiisi: Inaanaanu abti u nahay baa nala jooga, oo macnaheedu aan Ansaar ahayn. Nebigu wuxuu uhi: Ibnu ukhti lqawmi minhum. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi Ansaar intuu la hadlay oo uu Ilaahay mahadiyey ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: Yaa macshara alansaari, maa qaalatun balagatnii cankum. Ansaarey, waa maxay wariga kii soo gaadhay oo aan waxa weeyaan aanan ku farxin? Muxuu yahay buu nebigu alayh isalatu wasalaam. Miyaanan idiin iman idinkoo lunsan? Fahadaakum allaahu bi, Ilaahay aniga dartay idinku hanuunin. Miyaanan idiin iman idinkoo iskhilaafsan, dabadeedna Ilaahay uuna amniyo nabadgelyo idinku siin oo aanay idinku heshiinin dartay? Miyaanan idiin imanin idinkoo waxa weeyaan dadka aan agtooda qiimo ku lahayn oo aanan idin qiimo yeelan? Saxaabada rasuulku buu yidhi Sacad, markuu nebigu sidaa ku yidhi, waxay yidhaahdeen: Allaahumma nacam, Allaahu warasuuluhu aamanu. Allayle warkaasi waa run, Ilaahay iyo rasuulkiisaa cidi hadday manno sheeganayso manno sheeganaysa bay yidhahdeen. Rag bay ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markay aamuseen ee intaa dhaafin waayeen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Haddaad doontaan inaad gar naqsataan, waa gar naqsanaysaan. Laqultum wasudiqtum, waa hadal garaa odhanaysaan, waana runna waa sheegaysaan. Waxaa odhanaysaan: Miyaanad noo iman adoo lagu caydhsanayo oo aanan ku hoynin? Miyaanad noo imanin adigoon waxba sidanin oo aanaanu nafayagii kugu furanin? Miyaanad noo iman adoo kelidaaya oo Ilaahay annaga nagu kaa badinin? Intaaba haddaad tidhaahdaan waa awoodi karaysaan, waana gar aad leediinoo runtiin wayaan buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: Ansaaray, ma waxaa maanta wax iiga tirsateen inaan lucaaca min addunya, in yaroo xaqiir oo adduunyo oo gacantayda soo gashay, inaan dadaan idinka ahayn siiyey, ata'allafuhum cala alislaam, anigoo raba inaan islaamnimada ku soo dhoweeyo oo aan raba inay islaamaan? Adduunyo yar oo aan idin siin waayey oo uskaga adduunyo oo liidata ah oo aan dadaan idinka ahayn oo iimaankoodu qawi aanu ahayn aan isidhi islaamnimada ku soo dun, miyaa maanta wax iiga tirsateen buu Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalama: Wallahi yaa macshara alansaar, low salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban la salaktu shicba alansaar. Wallaahi ansaarey, hadday dadku qaybsamaan oo aad idinku meel martaan, dadkuna inta kalena meel maraan oo muhaajiriini meel maraan, wallaahi halkay ansaari martay baan mari lahaa buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: Haddaanay hijradu jirinna, walowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar.
Nin Ansaar ka midaan noqon lahaa haddaanay hijradu jiri lahayn oo muhaajiriin aanan ka mid ahayn, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku uhi: yaa macshara alansaar, amaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir wa bidirhami waaddiinaar watarjicuuna antum birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ilaa rixaalikum? Miyaanaydun raalli ku ahayn in dadku uskaga adduunyo la noqdaan oo ay dirham iyo diinaar iyo xoolo ari iyo geel la noqdaan oo idinku nebigiin iyo guryihiinna kula noqotaan? Wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska wariyey: fadaja annaasu bilbukaa'i. Ansaari oohin bay ayay madashiis qabsatay buuhi. Markaasay waxay yidhaaheen buuhi: radiinaa birasuuli illaahi xadan wa nasiiban. Nebi Maxamed baanu raalli ku nahay, ayay ku dhahayn nebigooda calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markay intaa yidhaaheen buuhi: allaahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Nebigu wuxuu u duceeyey iyagii iyo tafiirtoodii iyo tafiirta tafiirteedii ayuu nebigu u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaa iga dambaysaan waxaa arki doontaan waxaanaydun filan oo waxyaabaha xaqu lahaydeen baa laydin diidi doonaa. Fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Sabra ilaa ayla kulantaan oo xawdka iigu timaadaan oo gacantayda sharafta badan le ah xawdkayga kaga cabtaan. Sunnadaa iyo diintaa haysta. Walaalayaal, waxaan waxaasoo wara u sheegay, maanta innagu xaggaynu joognaa? Muslimka maanta nooli halkuu joogaa? Qiimuhuu nabigeennu inala leeyahay calayhi salaatu wasalaam intay leeg tahay? Marka mid innaga inaga mida lagu dhaha Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, maxay jawaabtiisu tahay? Ma inuu amarkiisii qaataa siday saxaabadiisu ahaayeen oo uu ka doorbido naf iyo maal iyo nafiisba, mise waa inuu ka meeraysto? Maanta inagu xaggaynu maraynaa? Maxaa umamka inaga reebay ee ina jebiyey ee halkaynu maanta naalla ina dhigay? Waa maalintaynu qawadnay sunnadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisii ee dhaqankeedii ka tagnay. Ee nebi inteebaa maanta nebigeenna naqaanaa? Kumaa rasuulka abtirsiintiisii wada xifdisan oo innaga inaga mida? Kumaa taariikhdiisii haya? Kumaa maanta isaga qudwo ka dhiganaya? Walaalayaal, haddaynu rabno inaynu cisowno, haddaynu rabno inaynu sharaf helno, muslimka maanta noole hadduu raba halku yaalla inuu ka kor noqdo, cadowgiina ka mahaabaysto, hadduu sidaa doonayo, waa inuu Nebi Maxamed waddadiisii qabsado oo isaga iyo hadyigiisii cid walba ka doorbido oo xaalkeennu noqdo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waahlik alkafarata walmushrikiin acdaaka acdaa addiin. Allahuma arxamna warxam aabaana waummahaatana ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna hudaatan mahdiyiin. Allahuma acina cala dikrika washukrika waxusni cibaadatik. Allahuma abrin liummati Muxamedin amra rushdin ya rab alcaalamiin. Allahuma abrin liummati Muxamedin amra rushdin ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma alif bayna quluubi almu'miniina cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix wulaata umuurina ya da aljalaali walikraam. Allahuma khud binawaasihim ila kuli khayr. Allahuma ina nacuudu bika min albala'i waljahdi walfitani ma dahara minha wma batana ya rab alcaalamiin. Allahuma arfac cana albala'a walghabaa, allahuma arfac cana albala'a walghalaa'a ya rab alcaalamiin, walqitaala walfitana walmixana ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal hada albalada aamina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma alif bayna quluubi ahliha cala alxaqi ya rab alcaalamiin. Allahuma amitna cala alislaami wasunati ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar waaqim الصلاة.